Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Daawadayaasha waxaan ku baraarujinaynaa subscribe-tiisi wacan bay u socotaa. 25-ka inaga soo gabagabeeya, insha Allah. Caawa inta hadhay inaga wada taabta. Wixii aad aragti haysaan commentiga inoogu soo qora, like-tuna ha ka beesho. Cali, gobolkii Sanaag ee magaalada Ceerigaabo maanta waxaa gaadhay colkii Caddagude. Maxaa ka soo kordhay aad ka haysaa bal ood noogu sheegi karaysaa magaalada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Colka gaadhay magaalada Ceerigaabo ee Caddo Gude hogaaminayo, wax alaala wax laga dhegaysanayaa ma jirto, waanay dhammaatay. Wax la dambe oo hoosaasisa oo lagu shaqaynayaa ma jirto. Taas waxay keentay in la isfahmo oo la is ogaado oo la isgarto. Waxay noqdeen hoosaas guddida Gacan Libaax horta.
Yay hoosaasinayaan markaa Caddagude?
Waxay hoosaasinayaan iyaga iyo waxa isku xidhan.
Muse Ismaaciil bay hoosaasinayaan?
Haa, cidda inta loo dirana waa inta Habar Yoonis Galbeed, nimanka la yidhaahdo Habar Yoonis Bari. Waxa laala wax danahay ka leeyihiin ma jirto. Weliba reerka sii daadejinaya, baabi'inaya waa Ciidagale. Ciidagale Habar Yoonis god buu qoda oo uhu buu qoda oo Gacan Libaax buu qoda oo waxay u sameeyey Liibaan Alcadaalay u sameeyeen oo ina Cumar Dool bay u sameeyeen oo waxay u sameeyeen Baabulaahi bay u sameeyeen.
Maqaama dadkay ka dirayaan?
Haa, oo mid yara Faransiiska joogo wuxuu ku hadlaya adyaabisa bay ayaa u sameeyeen, ina Jaabiir bay u sameeyeen. Waxaan ku wuli waxaad moodaa sooc. Waxay u sameeyeen ninka la yidhaahdo Boqoraabi oo Jaamac Shabeel bay u sameeyeen. Faysal Cali Waraabe baa guraya, waa arrin la ogaaday oo fareen bay u sameeyeen. Bal qoodhaa iyo xerada inta halkaas daba taalade. Iminkana Caddi Guda waxaa loo dira doorashaynu gelayna Caddi Guda wey. Nimankaa Habar Yoonis hoosaasi, Cadda Guday iyo ina Jaambiir iyo Jaamac Shabeel iyo
Iibaan Cadaala.
Liibaan Cadaala iyo Boqoraabi, intaasoo wada Ciidagale waxay toos isugu xidhan yihiin. Habar Yoonis waxaa kaga xidhan ninka la yidhaahdo Suldaan Cusamed Mahadley. Waa one. Waxay ku xidhan yihiin gala dagaalka iyo garaadada Lascaanood bay ku xidhan yihiin. Wallaahi baan ku dhaartay, waa fiilo saa isu haysataa. Laakiin nimanka bari joogaa dee waxaa ma ogaa, mana yaqaanin, waana la laayo, waa la gacan geliyey. Maantuu hadlay ninkii la odhan jira gala dagaalka.
Waaya.
Xalay waxaan halkan ka idhi, nimanka garaadada hadlaya waa dad laleeyahay oo ninkii mulkiga ulahaa ee lahaa ma hadlin. Iyaguna hadalka waxay raaciyeen Habar Yoonis waxay soo qaataa cid allaale cidda soo qaadanaysa bal adigu waa Habar Yoonis Galbeed, Habar Yoonis Galbeed ayaa soo qaadanaysa. Int way kala reebeen baaqii, qaybna way qaateen, qaybna way ka tageen.
Sansaanta magaalada Ceerigaabo ee dagaal sidee buu maanta yahay? Ma nabad ba mise waa dagaal?
May, waa dagaal, dagaal wey. Ceerigaabo waa lagu soo maqan yahay, waana go-aan. Warsangeli laftiisana waxbaa laga sheegaya, hadallo badan baa ka soo baxaya, rag badan baa iska daba hadlaya. Haddii Warsangeli waxay ku jiraan ciyaartii gorayada. Gorayadu waxay tiri labada lugood mid baan ku dayaa ciyaarta, haddii ay hagaagtana ta kale aan soo geliya, haddii ay hagaagi weydana tiibaan kala baxaa. Warsangeli waxay eegayaan haddii Isaaq lagaga taagroonaado Ceerigaabo way gelayaan dagaal, haddii ay lagaga taagroonaan waayena dhexdhexaad bay ka ahaanayaan.
Waaya Calow.
Waa hadalladooda baad aragtaa ee meel walba yaalla iyo muusanowga ka baxaya.
Xalay tole waxaad sheegtay in nimankii garaadada Dhulbaantay hadlaya nabadda ku baaqayey aniga waxba ka goyno, nabad ka goyn, meesha uu mulkiile ka yahay ninkii odhan jiray Gala Dagaalku. Gala Dagaalku maanta wuu hadlay sidaas sheegtay, muxuu ku tuntuunsaday?
Wuxuu ku tuuntuunsadaa iyadoo cid walba meesheeda lagu ixtiraamoyo. Dagaal waa mahuraan, dagaal waa lama huraan.
Markaa wax nabadii ma jirto wey macluum.
Walay ka toobilay ka tahay buuri, walay ka toobilay ka tahay.
Haddaa waxaanuu Cadda Guda qoolaabaya maxay tahay?
War Caddo Gude waa Caddo Gude Hargeysuda degan yahay. Ina Jaabir nimankan Ciidagalde Hargeysay degan yihiin. Hargeysa ma waxbaa ka jira? Iyagu doorashay doonayaan. Kow, Habar Yoonis Galbeed haddeer way kala bari yihiin oo dee bari baa doonaya. Garaadada waxay yidhaaheen.
Nabadda waa qaadanay, laakiin waa in cid walba deegaankoodii loo daayo. Intaa way ka reebaan, inta hore ay soo qaataan, inta hore ayay soo qaataan. Marka waxaa weeye guddida beelaha Garxajis waxay toos uga amar qaataan huwan. Kow, waxaa timi Habar Jeclo. Habar Jeclo dee saamayn bay ku yeesheen labada nin ee midna casiya midna gaaban yahay, ee mid malawaaba uu sii qululanaya xali baa arkay isagoo waraaqaye. Midna labada nina midna casiya midna gaaban yahay, saamayn bay ku yeesheen. Saamaynta ku yeesheen waa maxay? Iyo afar suldaan oo mustambeed ah oo waxay ku xidhan yihiin guddida Garxajis bay ku xidhan yihiin. Guddida Garxajis markaa tareerka loogu xidhay, guddida Garxajisna waxay tareerka kusii xidhay huwanta, halkaasay ka jeeran yihiin.
Ictisaamkii waa ku dhex jirtaa.
Xulub weeye, xulubkaa xun maaragta, sarsarkaasay raacsan yihiin.
Ictisaamkii waa ku dhex jirtaa.
Haa, ictisaamtii wata kaha ku ururtay. Cabdilaahi Baashi waa ka dhex fadhiya, waad arkaysa. Nin aan ictisaamna ahayn, maxaan ku dhahaayey, meel kalena ahayn, oo midabeeya oo la yidhaahdo Qabyo, oo aflagaado ku soo caanbaxay, oo Silaayo caayi jiray, oo Silaayo ka badiyo wasiir ka dhigay, oo Qabyo la odhan jiray, oo mar dambena inta Burco la geeyey la yidhi Barasaab ka noqdayo oo lagu yidhi islaamo badanoo ay ka baxeen odayaashii oo Burco deganaa ayuu wada dumaalo, dabeedna Qabyo Tiri loo bixiyey ayaa ku biiray meesha.
Barasaab ka noqday. Oo qabyadu ma halkaasaa?
Waa wallaahi, markii hore Qabya la odhan jiray, waa kaa magaciisa doo Qabyo Tire.
Tiradu waxay ka soo raacday Burco.
Waa dhamaystiran tahay, ha.
Waaye Calow.
Reer Burco u bixiyey, reer Burco maxaa u bixiyey? Nimadii abayaashood dhintay baa u bixiyey.
Waaye Calow. Xalay waxaad sheegtay in lacagtii iyo afduubkii Xirsi laga qaaday nimanka Garxajis la weydiinayo. Waan garta. Siyaasiga labaad maanta waxa weeye Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi isaga magtiisa siyaasadda ma Maxamed Kaahin baa la weydiinayaa. Xalay tole waxaad sheegtay.
Waa gartay halkaa hore.
Waa halkaa hore, waad garatay. Waayahay. Isaga ina Xaashi siyaasaddiisu inay sabayso, maxaa la ysaga soo dhigay?
Waxaa la ysaga soo dhiga, horta wuu eego ina Kaahin deefeedu gelin waay. Wuxuu jiri yaa haddaba ka jilcisan? Wuxuu eegtay Xirsi.
Xirsi baad toocsan karaysaa buusi.
Haa, Xirsina kama la dulmara kawladii. Sababtaana waxaa sameeyey oo keenay guddida mustambeedka Garxajis baa keentay. Waxaa lagu yidhi horta berigii hore ee loo dhiibayey xisbiga loo dhiibayey bay laga iibinayo Xirsi. Waxay yidhaaheen, war ha ka iibine, ka daayo ninkaa ina Xaashi laanka qatoolaha la wareegaya ee cidlada wareegaya ee marbaa galaabeedkii dhinac uga wareegaya, ninkaa inoo doona. Waa laga diidey. Cidaa ka diido wuxuu yidhi, anaa xisbiga dambaabo, haddaan xirsi ka tago abaalaawa lay bixinayaa, abaalaawa ayaa lay bixinayaa. Halkan ka garan waayo waxaa weeye siyaasaddu dee abaal ma leh, siyaasaddu abaal ma leh, xumaanna male, wanaagna male.
Wadda joogtaa.
Wadda joogtaa baa diiday. Iyaguna maanta tijaabay qaadeenoo waxay arkeen Xirsi inaan waxba gacanta ku hayn, reerkiisii ka soo taagan yahay oo cid waliba ka soo taagan tahay. Dabeedna ina Xaashiba ninkaan 20-ka dhowr iyo tobanka sanadood meesha joogay ee ku garbabeelay ee soo waday ee geed walba ka saaray ee meel walba ka saaray ayaa la yidhi la qaadayoo aakhirkii u dambeeya dusha laga saaray.
Waaye.
Maxamuud Xaashi. Waxaa leeyahay Maxamuud Xaashi ama lacagtii Garxajisa looga soo qaado ama isagu ha celiyo, sida lagu kala bixi maayo, dagaal baa ka dhici doonee.
Waaye Calow, ninkaa 10-ka sano meesha ku garbabeelay ee xisbiga markii hore aba jeceba ka fuloogay bannaankaa u cararay, in maanta haddana xisbigii lagaga adkaado, maxaa sababay kula tahay?
Waxaa sababay wuxuu yidhi kaakici wadaadkii dagaal lagula kaalmeeye kumayaal lagu wada duub cad buu keenay beerdhiga ee waxse kalabkii go'ay maalintuu kale raggiisii. Horta isaga nin baa isri la foqo saa intuu qabtay buu ka tuuray albaabka ka saara. Horta waxbuu eedda ku lahaa ninkaasu markii keliya qaldamay waxa weeye maalintuu iibsanayey wuxuu yidhi usha dheer markaan gelayaga kula abraaraya ugubkiiyo markaan qaalmaha Iyo ugubka soo cayay buuri. Haddii uu ka daayo maalintaa oo lacagtiisii dootaayo u samaysto, ila iminka muduc iyo madacal iyo dhaar bay maraysaa.
Oo Habar Jeclo tashado.
Oo Habar Jeclo la tashado, oo uu suldaanadiisa u yeedho, oo odayaashiisa u yeedho, oo warqad la gala cilaa maanta dee muran may lahaatee. Ina Xaashina ma yimaadeen, nin kalena ma yimaadeen. Ina Xaashina ma yimaadeen, nin kalena ma yimaadeen. Hase ahaatee
Isagaa wixii si luuq badan la maray markaa.
La maray ina Xaashi meesha wuxuu kaga adkaanayaa uun Xirsi, laakiin labadooduba way dhacayaan. Anaa dee ku idhi in badan baa iminka wax layga sheegaya, layleeyahay ma waxbaa lagu sheegaaye. Anigu waxba layma sheega, addoon yaroo daciifa baan aha. Laakiin bahasha siyaasadda la yidhahdo nejis ku ahay buu yidhi odaygii. Ya bahashaasaan anigu ku foga, hoog baan ku ahay iyo haydaano.
Hilaadinteeda.
Ilaadinteeda waan iska aqaanaa mooyi, waa ilhaame. Markaasaa u ego waddaday maraysaa iska garanaya markiiba.
Faysal Cali Waraabe maanta wuu hadla, wuxuu yidhi 4ta bisha ayaanu nimankaygii siyaasiyiinta oo dhan iyo xisbiyadii isugu imanaynaa shir, annagoo midaysan ayaanu gala dagaalka iyo Soomaaliya huwantiis wadataba aanu ka adkaanayna. Muxuu uga jeeday shirkaa uu leeyahay siyaasiyiin baanu isugu imanaynaa, waanu ismidaynaa?
Anigu dee shirka haddii la isugu yimaado oo la midoobo, waa guul weyn dee, waa hee.
Waad soo dhaweynaysaa.
Waa guul weyn. Halka kan nimanka xisbiga Wadani la yidhahdo hogaaminaya waxay iyo ka hal mid bay ka midaysan yihiin. Halka mid ay ka midaysan yihiin waxaa weeye inaan nimanka huwan la yidhaaho aan wax jawaaba, xataa afka ha noqoto, aan looga jawaabin, in Xamar aan loo jawaabin, inaan loo jawaabin Jabuuti oo dagaal lagu haysta, inaan loo jawaabin Turkiga, inaan loo jawaabin Gadar. Sababta keentay waa maxay?
Waa maxay sababta markaa?
Waxa weeye dhaqaalo lacageed bay bixiyaan. Imanka Jabuuti de waxay bixisaan ahayne, waxaa la yidhi Jabuuti de kasiinada lagu ciyaaraayo. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yihi war balsaa u dambaysan ciyaaraan wax idinka dhiibayaa, faatixada soo maraa inay guulaysato, oo dalkiiba wuxuu dhigtay khamaar, kasiinuu dhigta. Hadda aag dhegeyso, meesha dhaqaalaa laga bixiya, lacag baa laga bixiya. Lacagtaa laga bixiyo qolo walba, Turkigu in yar buu soo tuuraa, Gadar in yar bay soo tuurtaa, Soomaaliya iyo Muqdisho in yar bay soo tuurtaa. Waad aragtay sida Xamar looga taageersan yahay xisbiga Wadani, ya walaalaheena muslimka.
Waxaa dhaqaale ku bixinaya miya?
Waxaa dhaqaala lagu bixiya. Nairobi waa laga bixiyaa lacagta. Sababta ay u diidan yihiin waa maxay? In loo jawaabo ama uu Kulmiya ku guulaysanaya waa maxay? Dadkii xitaa taageersana mucaaradka waxay arkeen oo la hor keenay inaanay nimanku cadowga Somaliland aanay hadal ku odhanaynin, aanay jug ku odhanaynin. Iminka oo lagu xasuuqay dadkii lagu xasuuqay sidii aid gobolka Sanaag, imise goor baa aid soo qaatay? Qoodhaa iyo xeradaa adaa ku weydiiyey, imise goor baa soo qaatay? Ila xilligaa maydaan jirin idinku.
Waa fara badnayd.
Waxaad moodaa dabacaddu inay soo egtay sidii oo kale u socotaa. Halkaa lagu xasuuqay aadhe waa ta Caddo Guda loo diray, lagu yidhi Caddo Gudow ayaa siday dadku xoolayiin, Caddo Gudow soo baabi'iyo. Haatan haddii waxay doonayaan ha sameeyeen, jawaabta faraha badan ay siinayaan huwanta Laascaanood joogta ee beelaha Daaroodaysa soo urursaday aadhe ee weliba dadka kale Soomaalidii ku jiro, intii jawaab ay siin lahaayeen waxaa tiri hadalkiina wanaajisto, nimankaa xumaana tusina. Iyagu waxay doonaan bay ku hadli karaan. Burco waxaan ku arka wadaado, salaadiin, dee wadaado maaha waxa dee sheegta wadaado, dad mukakaala iyo salaadiin, salaadiin u eg. Markaad tagto waxaa lagu odhanayaa nimankaa macal masaajidada jumcayaasha eeg, waxaa lagaga qudbadeeyaa, waxaa ku celcelisaa in dagaalku yahay aanu ahayn mid xaq ahoo naar lagu mudanayo. Kuwa wadaadada ahi oo fidmo Uu fidno yahay ayay yidhahdeen, ku celceliya.
Uu fidno yahay.
Waxay yidhaahdaan xaggeeda waxaad tidhaahdaa ehlunaar baa tiri haddaad ku dhimaatan dagaalka. Haddii kuwa kalena waxay yidhahdaan Haddaa u jawaabtaan Jawaabtaan aniga 10 nin baa ila soo hadlaa, wallaahi bilaahi mid mid baan u tiri karaa.
Ahlu janno.
Waxay yidhahdaan hadallada aad ku ganto
huwanta
huwanta iyo xisbiga Waddani naar baa lagu mudanaya. Waxaan ku yidhi labadaasaa naar lagu mudanaya. Ha Kulmiye ka waran? Waxay yidhaahdeen isaga hadalkiisaba daa.
Ha soo qaadin.
Ha soo qaadin. Anigu waxba maqaliya wada taqaanaa. Haddaan erki lahayd Burco ragga ka dhex shaqaynaya ee maalin walba hawshaa wada, wallaahi Ilaahay yaabay ku keeni lahaa. Cimrigay ninkayga intaa la eg ee madaxa caddaaday iyo garku ismaan lahayn waxaan oo kale aad arkaysaa, weligay ismaana lahayn.
Waaye.
Iminka waxaa igu kalifaysaa inaan qori qaato. Waxaan ka baqayaa inaan qaar badan oo suuqa maraya aan maduuro.
Ood kula dagaalantid.
Haa.
Waaye Calow.
Halkaynu marayno dadkaynu damiirka u luma. Cid Somaliland doonaysa ama horta dadka Somaliland kasoo horjeeda ma taqaanaa? Dadka kasoo horjeeda Hargeysa eeg, Burco eeg, Boorama eeg, dadweynaha maaha oo dadka lacagta haysta, dadka lacagta haysta, dadka lacagta haysta dalka ku kibrey ee ka naaxay ee dhargey. Waxay leeyihiin markaad u fiirsato ganacsigayaga lala dagaalamaya. Maxaa Somaliland ma aayad quraanaaba ku odhanaya ganacsigayga khatar ku jiray?
Waaye Calow, waxaad tidhi siyaasaddan hilaadiya dhowr jeer waxaad sheegtayna waa la arkay. 60 casho wax ka yar ayaa doorashadii ka hadhay. Iminka ma waxaad leedahay Madaxweyne Muuse Bixi durduruu ku soo baxaya?
Madaxweyne Muuse Bixi haddii iminka doorasho la galana oo ay dhamaystirantana, wuxuu ku soo baxayaa durduro. Haddii ay dib uga dhacdo oo ay sii socotana, wuxuu ku soo baxayaa duurnimaad hilaac, sida hilaaca u maraya jir tiraad. Waxaa la yidhi qofba camalkiisa ku mara kawdhe ayuu ku soo baxaya. Waxa weeye dadka Muuse Biixi ka soo horjeeda ee kursiga kula tartamaya gooduba waxa weeyaan waa dad ka shaqaynaya Somaliland waxaan danteeda iyo midnimadeeda hayn. Wuu ku soo baxay. Wuxuu yihi biliglaahi laaciyo bilabaad dhacaysiyo gaaraa bidhaanka kugu baadi gooba. Wixii baray jacaylku wuxuu baday kasii daran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.